Guushii aad u soo jeedeen caawa soomina gaarin. Calaashan hebela laandheera haddii lagu dhaho, waa calaashan tan weeye, Soomaali oo guulaysata weeye. Ilhaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkayga Tiiti Cade, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Qof walbo waxay u tahay markaas wanaagsan. Haddii aa cusub tahay, soo dhawow, subscribe channelka, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Videogana like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sidoo dhaca barnaamijkaba aa kusoo aragteen, Ilhaan Cumar ayaa mar kale waxa ay ku guuleysatay in ay sanadkan ugu qayb gasho doorashada aqalka sanadka Mareykanka ama Koongareska Mareykanka xisbiga Dimuqraadiga. Waxaana la tartamayey nin la yidhaahdo Samuel, waxayna heshay Ilhaan codad runtii aad u badan, 56.9, 56.2 ayay heshay Ilhaan, halka Samuelna uu helay 42.9, kaasoo ah cod aad iyo aad farqi tiro badan u dhexeeya. Marka Ilhaan weli ma noqonin Congress Maraykan sanadkan, waxay la tartamay mid ka socda xisbiga Jamhuuriga. Marka saasaa isla fahana, laakiin hadda waxay ku guuleysatay inay tartanka ayada ugu qayb gasho xisbiga Dimuqraadiga. Markii ay guuleysatay xalay kadib, dadkii xafladeyda kasoo qayb galay ka falceliyey, dad muctarif ah wada taqaaniin ayaa ka mid ah, sida Ilkacase Qays, fanaanka rapperka ah.
Guushii aad u soo jeedeen caawa soomina gaarin. Calaashan hebela laandheera haddii lagu dhaho, waa calaashan tan weeye, Soomaali oo guulaysata weeye. Ilhaan qabiil maaha, reer hebella maaha, Soomaali oo guulaysata weeye.
Cabdullaahi barakaatu. Waxaa la joogaa ragga Minnesota, Cali Ganey oo campaign weyn ka soo baxay. Hadda nasanaysaa oo malanaya. Guusha caawa ka hor, Cali.
Walaa guusha caawa dad badanaa iskale, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Dadkaan Soomaaliyeed oo halkaan taagan waa ujeedin, kulligood waa soo dagaalameen, maaragtay guusheenay, qaar duceeye, qaar codeeye, qaar lacag bixiya. Marka Ilaahay qofka Soomaali ka dhaliya laandheero wa.
Taariikh baa dhigta caawa, taariikh baa dhigtay.
Taariikh.
Ilkaasi ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay ka sokow Soomaalida ayaa mahad iskale. Soomaalida ka sokow muslimka oo dhan baa haddana iskale. Ka sokowna idinkaa iskale. Mataqaana waxaa subiseen, taariikh baa subiseen. Habeenii maali waa soo jeedeen, Ilhaan baa garab taagneedeen. Guushii aad u soo jeedeen caawa soomina gaarin. Calaashan hebela laandheera haddii lagu dhaho, waa calaashan tan weeye, Soomaali oo guulaysata weeye. Ilhaan qabiil maaha, reer hebella maaha, Soomaali oo guulaysata weeye. Mid baa marka idinka rabaa, waan arkay kuwa caddaan oo meelaha ka hadlaya. Waxaan rabaa state Minnesota soo maaha calanka
Unukaale.
Calanka Soomaaliya loo bedelo. Waa nin karti badan, waa nin karti badan, dhiig badan, Soomaalinimada ku weyn tahay, wadani ah. Walaalkay, marka weynaada adi camal aan rabaa inaan la noqdo.
Guushan caawa waa hambalyeynaynaa Ilhaan Cumar, hambalya baan leenahay. Idinka iyo media iyo tiimka la soo jabayna iyo Soomaalinima baan leenahay. Soomaaliya ha noolaato. Ilhaan Cumarna guusheeda aad baan ugu faraxsannahay. Jeesta.
Guushan waa laandheeruhu caawa waa dabaaldegaya. Waan ku faraxsannahay guusha Ilhaan Cumar. Waxaan leenahay waa laandheeraha xildhibaanka aan dhicin weligeedba, dhici mayso, ciddiis baa loo dhacaysaa. Ilhaan waa Ilhaan, laandheere banaa tegey.
Kuwaas waxay ahaayeen DJ Farma iyo Ilkacase Qays iyo qaar ka tirsan bulshada Minnesota oo u dabaaldegayay xafladii markii ay ka guuleysatay Samuel Ilhaan Cumar oo sanadkan mar kale doorashada ugu qaybgalaysa xisbiga Dimuqraadiga. Ilhaan qudheeda ayaa ka hadlaysa oo ka hadashay sida ay u aragto guusha caawa ay gaartay iyo sida ay ugu faraxsan tahay, ayadoo afka Ingilishka ah.
Tonight's victory belongs to our incredible campaign staff. It belongs to the incredible volunteers.
Taasi waxay ahayd Ilhaan Cumar oo ku faraxsan inay ku guuleysatay. Markii ay guushaa gaartayna dadka taageerayaasheeda ay u khudbeynaysay. Ilhaan waxaa kasoo horjeeday wiil Soomaaliyeed oo la yiraahdo Nasri Warsame, oo sanadkii hore asiga naftirkiisa mar uu isku sharxayay inuu xisbi ka mid noqdo, la riixay, xoogaha la ciriiriyey, uu dhowr jeerna sheegay in qaab qabiilaysan loo riixay. Wiilkaas wuxuu taageerayay Samuel. Kadib wiil kasoo jeeda beelaha ay Ilhaan kasoo jeedo ayaa jawaab dhagahadal ah siinaya wiilka la yiraahdo Nasri Warsame.
Waxaa laga sheegay dameer aan saarnahay dhuusadiisu maxay iga tartaa? Dameer anigu aan iska leeyahay oo ii raran oo weligeen adoonsan jiray dhuusadiisu maxay iga tartaa? Nasri Warsame iyo kuwa la halmaala ee Ilhaan Cumar qabyaaladda iyo qurunka ku ceebsanaya wax kale uma socdaan. Waxa keliya ay u socdaan waxa weeye inay gabadhaasi gabar laandheeraa oo reer Puntland tahay, in gabadhaasu ay tahay gabadhii Donald Trump afka jabisay ee madow iyo caddaanba ka qaylisiisay. Waxaan leenahay ha karaama seeginina, habaar lagu kari waa. Ilhaan ha ku karaama seeginina, wallaahi tani habaar waxba loogama qaban karo. Ilhaan madowga iyo caddaanka iyo Soomaalida iyo guruf gaarufka Minneapolis ee Maraykan jooga iyadaa senator u ah, iyadayna ku daba feelayaan. Mid kalena waa idiin sheegaya, reer Puntlandow, si weyn ha looga feejignaado. Baryahan waxaa socda mashruuc weyn oo xiran oo halkaas iyo Xamar ilaa niman tiktokaro iyo mataqaanaa facebookara lasoo mariyey oo Puntland lagu duminayo. Waa aragteen baa u malaynaya kuwii hayb annaga noogu xigay oo Yacquub Marxuum uu ka mid yahay iyo kuwii annaga Hartiga iyo Daaroodka iyo tolka nala sheeganayay inay ka shaqaynayaan Puntland duuninteeda iyo ceebteeda iyo foolxumadeeda. Waa aragteen baa u malaynaya calaamada yaryarka ahaa ee aan kula dagaalami jirnay nimanka reer Somaliland ee jujubaha noo ahaa qaarkood ee nal kaga dhigaya dowlado Puntlandna lagu aflagaadeynayo loo soo marayo. Ka feeji.
Kaasi wuxuu ahaa wiil Nasri Warsame u jawaabayey, siduu doonaba ha u hadlee. Runtii Ilhaan way guureysatay, laakiin aniga ahaanteyda codaan leeyahay Tiiti ahaan, haddii aan Maraykan ku noolaan lahaa, aan noqon lahaa stateka Minnesota dadka degan, codna aan dhiibto, Ilhaan ma siiyaan codkeyga. Sababta waxay tahay naag nin ajaanib ah la seexata, la nool, aniga oo Soomaali ah meel aan ku taageeraa taariikhdeeda xataa lama arkayo. Wax kasto hadday dhacaan, naag nin ajnabiya wadato, la joogto, saaxiib la ah, guursaday, qaba, aniga oo Soomaali ah walla inaan codkeyga siiyaan. Hadda iyo kadibna doorashaa soo socota, saa ogtihiinba, doorashada soo socota inta Soomaalida ah waxaa ugu baaqa inaysan codkooda siinin aqalka Kongareska ay u tartamayso, inaysan codkeeda siinin Ilhaan Cumar, maadaama ay wiil Soomaaliyeed ka tagtay, nin caddaan ah ayna guursatay oo gaal ah, weliba meel loo raaca ilaa ay hadda aan lahayn, muslimnimadiisa xitaa aan caddeen, maadaama ay guursatay. Waxaa ugu baaqaa dadka stateka Minnesota degan, oo weliba khaasatan dad familigeyga degan Minnesota, eedadey iyo ilmaha adeeradee dhaleen baa Minnesota statekooda degan. Videogan waa daawanaysiin. Eedda, codkaaga ha siinin, ha siinin codkaaga Ilhaan Cumar. Naag nin gaal raacday oo caddaane walla inaana taageerin. Codaan leeyahay aniga iyo fikir iyo waxaan leeyahay akhtiyaar, akhtiyaarkeyga waa ku diiday Ilhaan. Naag kastoo Soomaaliya, dhegaaga fur, nin gaal hadduu ku qabo iyo nin caddaan wuxuu rababa ha aado, war Ilaahay Sacuudi Carabiya ha kasoo jeedo, aniga adiga heshiis mani. Video intaana kusoo gabagabaynaa, tan iyo kulantidan dab nabadgelyo.